Kulankan oo loo qabtay suxufiyiinta gobolada bariga Somaliland, Togdheer, Sanaag iyo Sool, ayaa ka qabsamay Hotel Casuur ee magaalada Laascaanood, iyadoona lagaga doodayay doorka suxufiyiintu ka qaadan karto maareynta masiibooyinka oo alaaba suxufiyiintu ka warankooda ay timaado xiliyada ay dhacaan abaaraha, masiibooyinka dabiiciga ah iyo masiibooyinka dadku ay abuuraan. Waxaana soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay macalinka tababarka bixinayay Maxamuud Ilka Case, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja gobolka Sool Cabdiraxmaan Cali Ducaale iyo Ibraahim Faarax Macaane oo ka tirsan boodhka Solja, iyagoona dhammaan suxufiyiinta ku booriyey inay ka faa'iidaystaan dooda doorka saxaafadda oo ay ka qaadan karto masiibooyinkan dabiiciga ee jira.
Waxayna noqon doontaa hawl ka duwan howlihii hore. Marka hore innagaa ka doodi doona duruufaha aynu ku tabinno ama aynu kaga warbixin jirnay waqtiyadii hore iyo haddii aynu ka gaabinay intaba xaaladaha ku saabsan masiibooyinka dabiiciga ee waddankeenna, gaar ahaan ay ugu culus tahay abaaraha aad iyo aadka u soo noqnoqda, abaarahaasi oo dhinac walba Somaliland ka saameeya iyo guud ahaan dalalka Bariga Afrikaba. Marka mid waa inaynu ku baraarugsanaano kow, kadibna sidii aynu wax uga qaban lahayn inaynu kasii wada shaqayno ka warramista duruufaha ku gadaaman abaaraha. Abaaraha markay dhacdo un baynu inagu ka warrami jirnay, lakin marka waxa la doonayaa ka hor intaanay abaartu dhicin inaynu warbixino ka samayno.
Aafooyinka dabiiciga ah oo inta badan suxufiyiintu aysan hore aysan u qaadan jirin, taasoo ay ka soo qayb galeen saddex gobol oo kale ah Togdheer, Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo oo Sanaaga iyo Sool oo Laascaanood. Maanta suxufiyiintooda halkan ay ku kulmayaan, taasoo lagaga doodayo sidii warbaahintu ay uga qayb qaadan lahayd ugana samayn lahayd warbixinno ku saabsan aafooyinka dabiiciga iyo masiibooyinka markasta dhaca, sida abaaraha iyo xaaladaha kale ee ku yimaada biniaadanka, oo inta badan saxaafaddu ay involve badan aysan ku ahayn.
Doodan markaa sidii ay wariyayaasha iyo suxufiyiinta Somaliland uga qayb qaadan lahaayeen, sidii ay arrimahaasi u tabin lahaayeen ayay doodani ku saabsan tahay. Mana aha dood maanta ku kooban ee waa dood muddo socon doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin maanta waa markii u horreysay ee gobollada beriga Somaliland Sool lagu qabto weeye. Maadaama inkastoo maanta ay kooban tahay, insha Allahu way socon doontaa, waana mudday socon doontaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin boodhka ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Intuba waxay diyaar u yihiin doodaha kuwan oo kale ah iyo sidoo kale tababaradaba inay idiin soo qabanqaabiyaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.